Maalinkii ay aqalgalayeen, markii dee lacagtii oo dhan uu ayada iyo gurigii ku habqiyey oo miskiinka lacagtii ka dhammaatay, ayaa waxaa dhacday, tiri, habeen habeenada ka mid ah aan wada sheekaysanaynay inuu ugu yiri: "Gacalo, dee anigu ma haysta suud aan gashto. Waxaa jiro wiil saaxiibkay ah oo mar dhow aroosay. Waxaan rabaa inaan suudka asaga kasoo tabalsado, inkastoo aan ka baqaayo in suudkiisu uu dee i anfici waayo." Marka gabadhii ninkeeda suudka u gaday oo dee tiri: "Xabiibi, anigaa kuu gadaayo," iyo abaalku, ilaan qof abaal gala waa la arka, qof guda waa yaryahee, abaalkeeda aqiiran wuxuu ka dhigay ayaa nooga sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Sacdiya, gabadhii suudka u xirtay, macnaha ayadu suudka lacag ay leedahay ugu iibisay soojkeedii ay jecleed ay ifka iska doorteen. Maalinkii ay aqalgalayeen, markii dee lacagtii oo dhan uu ayada iyo gurigii ku habqiyey oo miskiinka lacagtii ka dhammaatay, ayaa waxaa dhacday, tiri, habeen habeenada ka mid ah aan wada sheekaysanaynay inuu ugu yiri: "Gacalo, dee anigu ma haysta suud aan gashto. Waxaa jiro wiil saaxiibkay ah oo mar dhow aroosay. Waxaan rabaa inaan suudka asaga kasoo tabalsado, inkastoo aan ka baqaayo in suudkiisu uu dee i anfici waayo." Ragga aroosyada ah, ilaan suudkaas annaga taashashka aniga iyo qeyrkay iyo hadda ma ogi, ilaa hadda u malaymaayo taash in la gato, laakiin Masar qaybna waa la kireeyaa, qaybna gabdhuhu waa gataan. Yacni qofku siduu asaga u arka waaye. Haddii taashka uu kiro oo kale uu dee kiraysan karo, badanaa un waa la kiraystaa. Calaa ayati xaal, Soomaaliya weligeyna saas aan ku ogaa, waana la kiraysan jiray, wayna dhacdaa suudadka. Laakiin hadda ayaan dhawey dukaan waxaan arkaya cusub oo bilowda, ragga uga faa'iideeya Muqdisho, dukaan VIP yaho suudadka iyo kabaha iyo adduunka oo dhan aa ka kiraysanaysiin aa laga helaa. Xilligaasi marka waxay tiri suudadka maanan ku ogeyn in la kiraysto, mana maqlin, laakiin taashka aniga aan xiranayay dee waa la soo kireeyey oo naag baa laga soo kireeyey. Lacag $50, $60 camal ayaa aniga dhan igu bixaysay. Asaga suudkiisana lacag $70, $60 camal ayuu kusoo iibsanayay. Soo lacagtii aa naga dhamaatay. Marka gabadhii ninkeeda suudka u gaday oo dee tiri: "Xabiibi, anigaa kuu gadaayo," iyo abaalku, ilaan qof abaal gala waa la arka, qof guda waa yaryahe, abaalkeeda aqiiran wuxuu ka dhigay ayaa nooga sheekeyn doonaa. Qisadeedu horta waa qiso dhiindhiina oo aada u xiiso badan. Dahabkeedii ayay inta gaday ee hooyadeed u gaday ayay isaga suud ugu iibisay. Soo markaa Sacdiyo qisadeeda, gabadha qisadani ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Sacdiyo. Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahaayey, tiri, gabar 18 jir, 17 jir ah marka ay qisadeedu bilaabanaysay. Waxaan la noolaa hooyada iyo aabahay iyo walaalahay. Hooyaday waxay ahayd hooyo guri joogto ah, balse dhaqaale ahaan aad ayaa dhaqaale loogu soo diri jiray xilligii hore. Markii aan anagu dee loo fiiriyo hadda oo qisadeydu ay bilaabanaysa ka hor, hooyaday way shaqay jirtay, laakiin mar waxaa jirtay walaalaheed ay badanaa qurbaha inta galeen la yiri guriga iska fadhiiso, oo walaalaheed ay biili jireen. Aabe asaguna wuxuu ahaa aabba shaqeeyo. Nolosheena marka la fiiriyana waxay ahayd dabaqada dhexe. Waxaan ahaayay, tiri, gabar ardayad ah, waxaana dhiganayay dugsiga dhexe dhammaadkiisii marka ay qisadaydu bilaabanaysay. Waxaa dhacdayay, tiri, in aan ahaa gabar ragga aad ula sheekaysato. Sidoo kalena waxaan ahaa gabar ragga dhaqaale ka qaadato, balse marka aad maqashid in gabar ayna ragga dhaqaale ka qaadato, waxaa suurtagal inay kuusoo sawirmato in gabadhaasina aysan mustaqbalkeeda dhowrsanayn. Xaashaa lilaahi, ma aysan dhici jirinay, tiri, anigu in ninka haddii aan dhaqaale ka qaadanayo xataa meel uu asagu ka taliyo ama uu mas-uul ka yahay in aan dee ninkii ugu sheekeeyo. Wuxuu waqtigu waayuu isguraba. Waxaa dhacdayay, tiri, maalin maalmaha kamid a anoo raggii shabiya Oo saa u kala miira, laakiinse buufi zaa'id u daran uu igu jiro, oo diyaaraddii duushaba aan iraahdo, "Allah, anigoo diyaaraddaa raaca ma arki doonaa? Goormee ayaa nasiibkaygu noqon doonaa mid dee hawadaa igeliyo?" Xilligaasna waxaa aada loo danay jiray haddii gabadha uu soo doonto, ilaahu muu noqdo mid balwad leh, ilaahu muu noqdo mid dee calaalax iska ahoo laa walaa lagama fiiri jirin. Waxaa laga fiiri jiray diyaas barma tahay, lacag ma haysataa, gabadha aroos kala kacsan muu dhigee, birita dibadda ma geyne ayaa laga fiiri jiray. Aniga marka waxaan aada u jeclaa jiray, tiri, in nin qurbaha ka imaaday aan dee isguursano. Maalin maalmaha kamid ah waxaan isbaranay, tiri, nin qurbaha ka imaaday. Waxaan iriyay, tiri, meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Haddii aan jidka isku soo baranay, tiri, waa aan wada sheekaysanay. Ninkaani waa uu aaminsanaa ama wuu ogaa fikirka ah in dee la jecel yahay nimanka qurbaha ka imaado. Aad inuu ii amro ayuu bilaabay. Wuu ii gacan furnaa, wax waa isiin jiray, laakiin wuxuu ahaayay, tiri, nin aada u awaamiir badan. Muddaan wada sheekaysanay, wuxuuna igu yiri de aniga marka maanan jeclaynay, tiri, xilligaas isaga laftirkiisa aan baranayay in anigoo aanan dugsi sare ka bixin, aaqirkii dugsi dhex aan markaa marooyaa, anigoo dugsi sare aanan ka bixin inaan nin guursado damacayga ma uusan ahayn. Ninkan, waxay tiri, xilliga aan baranayay waqtigii gabaabsi uu ka ahaa, macnaha xilli uu bixi rabay ayuu ahaa. Ninkan wuxuu iigu sheekeeyey inuusan wax xaasa qabin, laakiin dib dambaan ka ogaa doonaa inuu naa qabo, caruur leeyahay. Da ahaan wuxuu ahaa nin da aad iiga weyn, adigu raggan 40 jirka, 45 jirka, laakiin aanan laga dareemeynin. Gaari cad ayuu ku soco jiray. Gurigeena ayaan keeni jiray, ragga gurigeena ma aanan keeni jirin. Laakiin hooyaday markaan ku idhi waaxidkan jeebkiisa waa qoyan yahay, dhaqaaluu haystaa, qurbo uu ka imaaday, ayadaaba shaaha heelka ka badinaysay. Hooyada ayay tiri shaahaba heelka ayadaa ka badinaysay, macnaha shaah dhiidhiina, buskud yar iyo xalwo yar iyo keeg yar iyo heelowgan lagu soo dhawey jiray. Hooyay isbarteen, waana uu ii gacan furnaa. Baabuurka dee banaanka markuu dhigto, nin balaaya ka dhacday inuu ishukaansanayo aan beri gabdhihii kula sheekaysanayo, ileen moogtaha. Wuxuu sidii iigu imaadaba aabba, laakiin waa laga qarin jiray, hooya i fahmi jirtay. Wuxuu sidii dee iigu shukaansadaba, iga dhaadhiciyaba naag ma qabo. Ninkii waa uu safray. Mar alaale iyo markii uu safray, horta wuxuu igu noqday nin nimankii aan la sheekaysa jira dhan iga soo afjaray oo igeliyey: "Naayaa, taleefonkaaga yaa kula hadlaysay? Naayaa." Daqiiqad daqiiqad uu rabaa taleefonkayga inuu ilaaliyo. Asagu naaguu qabaa. Markuu baabuurka saaran yahay, tagsiga uu wado, tagsiiluu ahaaye, macnaha uu shaqo ku jiro, haddii maanta dhan aan ku celiyo igama qabanayo. Aniga shaqaan ku jiray. Halkee ka aragtay adiga shaqada iyo kala saar shukaansiga? Qof shaqo ku jira oo taleefon qaabanayo annaga xaggeenna waa ka mamnuuc, waa la iganaaxa, tagsigayga calaamadaasaa iiga dhacaydo, qalad weynaan galaa, ganaax intaasoo lacagaa layga qaadaa. Aniga, waxay tiri, ganaaxid iga qaadee ma leh, laakiin naftayda qiimo maba u lahaba ninkan. War waxay tiri, haddaan iskoolka ku jiro uu isoo waco, waa inaan ka qabtaa. Wuxuu leeyahay, "Fiiri, aniga waqtiyadayda waa waqti kooban, waa in mar alaale markii aan ku soo waco aa iga qabatid, taleefonka furo." Taleefon uu marka ii iibiyey, tiri, taleefonkii uu ii iibiyey uuba igu xukumay. Taleefon xilligaas waaw ahaa uu ii iibiyey. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacdayay, tiri, awheelowgan taleefonkii uu ii iibiyey meel waxaa laiga wacay, tiri, xaflad aroos ah oo gabdha aan saaxiibo ahayn mid kamid ah ayaa la guursanaya, iskool ka dhigta. Waxay tiri, asaga lacaguu iisoo diray, waa u sheegay inaan aroos u socdo. Lacag hadduu iisoo diray, tiri, waa iskala kiciyey, bacweyne shidan oo VIP aan gashtay, si kaala aragaan u labistay. Bacdeen arooskii haddii markii la aado, wiilal iyo gabdho aa la iskula jiraaye, moobeelkaygiyaa sawira la iskula dhacay. Gabar markaa aan saaxiibanahay oo gabdhihii ka mid ah ayaa dee wiilal ayada la dhashay iyo aniga iyo gabdho kale sawiradii aan hal mar isla galnay. Aniga sooma aan gashanay, tiri, maseerlowgan inuu igu xiriiro waa aan ogahay. Waxaa lasoo dhigay, tiri, Facebooka. Aa gabadhii kusoo sharaxday. Maaqaan meelow ka arkee. Habeenkii hadduu isoo wacay, sawirkii inta iisoo diray, "Waaxid saqajaamadaa tahay."
Waaxid bilaa akhlaaqadaa tahay, qumayayahay, seekan u yeelee, seekida u yeelee, see nin iskula sawiri kartaa naaya? Aasaa waxay tiri aniga yaab iga soo hare. Adigu yaa marid ku daalin. Wuxuu yidhi, naayaa, guur i diyaar garoow, aniga naag falaq falaq leh oo niman isla sawirayso yacni inaad tahay uma malaynayne, guurkaa ku xiree, meher sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaar garoow. Ninkii waa rabaayay tiri, gumaysigiisiina waa aan diidanahay. Bacdaynaan meherkii haye inta ku ire u diyaar garooba, uu lacagtii soo shubtay unbaa ninkii sidii waaba ka sii daree. Albaabka markaan istaagayo waa inaan idinka qaataa. Maalin unbaa iyadoo lacagtii laga qaaday uu yacni meherka lagu dhigi lahaa oo uu yiri dhowr bilood kadib aan imaana, ayaa waxaa dhacday in habaryarteeyoo guriga joogto, dee hooyo inta u wacday, habaryar dhalinyaraha eede, aragtay ninkaanoo aan sasabaayo. Naabalkaalay tiri, maanta dhan waa ku dhegaysaaye, maxay tahay ninkaas sasabaysid iyo ninka waa noocaas? Habaryar laba fiilaa iska taabatay. Idhegaysay tiri, naayaa, kan oo kale waa kii birey jiray dumarka, kuguma ogiyay tiri. Ee habaryaree lacagtii uu soo diray. Naa dhegaysay tiri, naayaa, ninka adigu ma jeceshahay mise waa la guursadaa? Guursay kaata sina waa u jecla, jecel waanii uma qabo. Idhegaysay tiri, ninkan albaab walba uu kugu xukumaayo waa inaad soo xirtid. Waayahan ku iri taladiiyo isiide. Waxaan bilaabay ninkii inaan ku kibro, waaba kasii daran yahaba. Maalin walba aniga leeya tuuga. Habaryar sheekadii hooya u gudbiday, waxay tiri, gabadhan walaal macaanta guurkuuguma socotee, kii kaa biray lahaa ayaad u wadaa. Aniga markaan waxaan kasoo shakiyey tiri ninkan naag inuu qabo. Haddii aan weydiiyena waxaa laigu yiri god iyo ninkii loo wado lama kala qariya, naag naayaa waa qabaa. Aniga maxaa kaa, adiga maxaa kaa quseeya naag aan aniga qabo? Nolol kaala aragaan ku siinaa, dee kaala aragaan kugu dhaqanaa, guriga guriga qurxoonaa ku dejinaa, maxaa kaa galay? Ani waaba qaracmay tiri. Habaryaraan u sheegay, yaa oo ma dhaqankaasuba naag kusii qabaa? Walay balaayaa kaa raacaydo. Adigu yaan war kugu daalinini. Aniga guurkiisii culees ah iga kore. Hooyo iyo habreer iyo waa la wada fadhiistay. Waxaa go-aan lagu gaaray ninkan in lacagtiisii loo celiyo, aabba loogu dhiibo, guurkiisana faraha laga qaado. Sidii yaa lacagtii loogu celiyey. Saa wuxuuba igu soo dallacdayba lacagihii uu isii jiray. Sheekadii aan kuu sheekay jiraan inay tiri, waaxdii oo uselesskaaho, axmaqaaho, dabaalkaa aan kuu sheekay jiray, waqtigayga qaaliga aab horeyaa lacag ka qaalisan, lacagtayda waa in la ii soo celiya. Xaa tiri, lacagaa laguu soo celaa, balaaya lacaga kuu soo celidee, hore ii dhaafaa iri. Adigu bacdeen meel walba baloogan bash ku siiye. Ninoo dhanba waa aan soo afjaray afaarihiisa, waa aan ka qananaasay. Go-aan waxaan ku gaaray tiri waxbarashadeydii inaan xoogga saaro. Markaan dugsigii sare ayaan waxay tiri galaaskii labaad aanba dhiganoyaa, ninkan in muddo ah aan wada sheekaysanayni. Bacdeen markuu soo afjaraayana waa mar maalinba maalin kasii dambeyso xumaantiisu ay sii badatay. Uu markuu leeyahay aan ismehersano. Adigu yaana war idinku daalinini. Galaaskii labaad anigoo fadhiyo oo waxbarashadii kaala arag ii noqotay oo guur iyo afaarihiisa oo dhan iska soo afjaray ayaa reer kale iga soo doontay. Waa aan diiday tiri, nin ma rabo, waxbarashadaa ii dhadhantay, naag labadeeda lugood ku istaagtay oo birito waxbarashadeeda ku shaqaysato inaan noqdo ayaanba rabaayaan iska soo jaray. Ninkii hooyo waa igu barbariday, waa nin wanaagsan, waa nin wadaada, waa nin ku dhaqo karo, waa ninkida ma rabo. Haddii uu guur si dhaba iiga rabo ilaa dugsiga sare aan ka baxo, yaa waa in uu dee ninka kani uu isugtaa. Ninkii wuxuu yidhi, anigu guur baan rabaa, naag la sugaayo oo waqtiga loo luminaayo anigu diyaar uma ihi. Haddii owalowsan si dhiiba ii rabine, ninka hooya iska fasax. Sidii aan ninkii lagu fasaxay. Dugsigii saraa ii dhammaaday, jaamacad ayaan waxay tiri gale. Xaaladda reerkeena waxay tiri yacni inay jaamacad iga bixiyaan waa ay awoodaan, laakiin hooyaday, habaryaashii iyo abtiyaashii iyo kor jiray lacagaa usoo diri jiray sidii uguma soo diraan. Xoogaa aabbahayna owalba hooyaa kabaysee, dhaqaale ahaan sidii wowga aan u ahayn uma aynan dhihin. Yacni noloshii kaala arag noo aheyd. Xoogaa waxbarashadiiyaa badatay, ilmihiiyaa wada koray. Xoogaa waxaad moodaayay tiri in jaamacadda haddii la ii awoodo duruufaha kale ku hoos duugan, buug la gado, waxyaabo badan inaysan jirin. Jaamacadda sanadkii koowaad mar alaale iyo markii aan bilaabay, oo hadda waad ogtihiin uniformaa laga soo baxay, iskoolka dhar isku egaa la gashanaaye, jaamacaddaa lagu labistaa dhar hey galaas aho, xijaab iyo maradiisa isku eg, wow ah, inaba aan caadi ahayn aa lagu labisanaaye. Xoogaa anagana nolosheenii sidii hore ma aha.
Tabal isku dar, waxay tiri, labis kastoo soo baxa tan ka tabalso, tan ayadaha kaa tabalsato aa ii bilaabatay. Gabar aada u qurxoon oo aada u indha buubuuranna waa aan ahaa. Jaamacaddii markaas saas u bilaabay ayaa gabdhihii nuxnux waxay ka yeertay in ninkan waa kan aniga aan suudka u gadi doonay, macalimiinta macalin ka mid ah oo dhalinyaro ah oo istaagtaag badan, in dee saf loogu jiro. Anaa soo qabanaa, anaa soo qabanaa. Gabar walbo macalinkaas waa isku daydaa, sooma qabato. Maalinkii dambe, waa sida qisada gabadhii hadda kahor aan idinkaga soo sheekeeye, aan aniga waxay tiri anoo naagba la tashan oo aanan dhihin anaa soo qabanayo, laakiin aniga ka dhaqan ahaan damac nin iguma jiro. Gabdhahan macalinku waa uu fahansan yahay xiisadda markuuna siinaayo inay isqaadqaadayaan, inay midaan biyo inay soo cabta rabin, macnaha xiisadii ka baxayso markuu soo galo dareen ama shucuur rabitaana inay gabdhihii ka muuqdaan. Ani laakiin waaba isla qaaya weynahoo, ninka kan damac iigama jiro, ma rabo, ismalihi soo qabo. Ayaa waxay tiri xoogaa macalinkii aniga inuu intibaah isiiyo ayuuba asagii bilaabe. Hadduu intibaah isiiyey, macnaha intibaah waxaan ka wadaa inuu ani iqiimeynaayo, in markii masalan oo kale ardayda uu wax u waxeynayo kale, anigu waa ka gaabsadaa, gooniyaa u haraa. Gabdhi waa ku shamuumaan sida tasxigu uu ugu shamuumo macaanka ay ugu shamuumaan. Aniga ayagoo ayagu ku shamuumsan yihiin uu asagu ii wacaa, heblaayo, uu yiraahdaa, kaalay adigu maxaa dadka kaa dhex soocay? Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri aniga asagii isku wadaa noqone. Isku waddo annagoo ah ayaa macallin waxaa jiray ladan oo ay saaxiibo ahaayeen oo jaamacadda baabuurkiis ku imaado. Anigoo waxay tiri xiisadii inta ka soo baxay, ardaydii oo dhan maalinkaas sibaan ugu daahay jaamacaddee, inta xiisadii ka soo baxo ku soo daahay, waddada maraayo, aan isku waddo xoogaa noqonay. Isku waddo markaa noqonay, wuu ila hadhadlay, wuu ila sheekaystay. Waxyar kadib baabuuraaba loo soo joojiyey, aana soo og istaagay. Baabuurkii waa fiine, haadka haddii saa uu dalacay. Aniga waxay tiri macalimiinta baabuurkoodii sidaas uma kala aqooni, waaba macalinkiiyo dee baabuurka noo taajiye. Soo bax yaa macalin hebel, soo bax, anigaa xaafadda kusii geynaye. Markaasuu yidhi maya, ha isii geynine, heblaayaan saanta isku sii darsanee, dee aya gabadhuna ha soo raacdo. Maya, ma soo ani ma raacay, ma raacay macalin, ma raacay aan iri. Bacdeen sidiyaa waxay tiri ninkii macalinka kale ahaa uu nooga tegay. Macalinkaa naga tegaayo ee baabuurka wato, ileen asaguna waa igaadgaadaa, oo anigu waaba aan ka fahmayba inuu gaadgaadkii adduunka igu haayo. Waa la joogay tiri maalinkaas, waa isku saandarsanay, waa sheekaysanay, waa kala tagnay. Walaa anaan rabitaan u sheegan, walaa asaan rabitaan ii sheegan. Muddo markii la joogay unbaa gabdhihii markaan ka dareemay inay macalinkii zaa'id u raadinayaan oo damac badan uu uga jiro, aan waxaan is iriyay tirinaa hoogi weydo, dee macalinkan adiga laftirkaaga wuuba kaaga jiraa, maxaa la dhahaa, wuu kaaga jiraa damac xoogaaye, rabitaan weyn maahayaa, xoogaa yar oo damaca ee maad naagahan tustid naagnimadaada oo macalinkaan la sheekeysatid. Haddana waxaan isleeyahay tiri see ugu bilaabay. Midda kale waxaan isleeyahay tiri haddii uu kaa arko in macalinkaani aada rabtid, amay dhacdaaba inuu kuwa sidaa uu qashinka ugu daray uu dee sanka ka hadlaayo uu iskala weyn yahay inuu iskala weynaado. Anoo sidii kalablabaynaayo aaba waxaa ii bilowday, anigii isma ogiye, inaan macalinkii ka fakaro, rabitaan aaba rog igu soo yiri. Ilaa markii dambe waxaan bilaabay in aan baahideydii iyo rabitaankii macalinka aan u qabo inaan xoogaa macnaha qarqariyo, laakiin si xaqiiqaa markii loo hadlo macalinka waa rabaa. Waxay sidaa ahaato ahaataba, maalinkii dambe anoo jacayl u qabo oo macalinkii ka helay oo aan bilaabay inaan labis aanan labiso jirin labiso, inaan istaagtaago, laakiin naftayda qiimeynayo oo iska ilaalinayo in macalinkan uu iga dareemo inaan jecelahay. Macalinkiiyay tiri ma idhihi karo maalin maalmaha ka mid ah, isaguna wuu baqaa oo wuxuu isleeyahay ama gabdhaha kale kugu faxshiridaa. Haddana si wuxuu isleeyahay gabadhan qof reer magaala oo akhlaaq badan oo diiniyan wanaagsan ay u eg tahay.
Wuxuu bilaabay xilli itixaamaad ay jiraan inuu buugag ii keeno, in buugaagta iga maqan jaamacadoo kale oo aanan gada karin inuu iga caawiyo, inuu yiraahdo kale yani maadada anaa kaa caawinayo. Geedad waxaa jira oo maqaayad ay ku taalo, yani meel geedadoo la fadhiisto, maqaayad yar oo kobishiin iyo wax laga cabana jaamacadda ku hor taalo, inuu ila fadhiisto, in anigii aan banaagihii kala jeclaan jaa ninkan waa raboodee. Adigu aqiiran macalinkiisi hoose uu liifada iigu dhigay, yani si hoosuu baasha iigu soo baasay inuu irabo, uu ii qayxay. Meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Aniga markaana aad aan ugu faraxsanaho, gabar waxaa jirta gabdhaha aan jaamacadda galaaska isla dhigano, gabar aanan ahayn kuwa gaadgaadaya, macnaha aanan ahayn oo galaas kale oo anaga naga sarreeyo dhigato, in macalinka uu xoogaa aada u ixtiraamo, mararka qaar isla istaagaan meel, yacni aan ka dareemayo isiriba amay labadan qof adi aadan ogeynoo ay dee wax ka dhexeeyaan. Taasaan marka difaac uga jiraa oo waxaan isleeyahay taasiyaysan kaa dul qaadin. Soo marka aniga waxaan isdhahayee tiri, maxay ahayd maamaadii ahayd, haa, daana agtiisa dafanaa joogo ninkan intaad isleedahay balaay balaay iskaga dhig, yaanan lagaa dul qaadin unbaa. Waxay tiri ninkii warkii ka aqbale. Ani asagii sheekaa noo bilaabate, laakiin sheekada intaysan noo bilaaban aniga wuu igu ogaa inaanan ahayn naag af dheer. Anigana ninkan waa nin bini aadan, waana macalinkayga, in la igu maqlana ma rabo. Midda kale, macalinka kale i rabana waa uu jiraayo, rabitaanka waa uu ii sheegtaa. Macalinkaana wuu fahansan yahay in uu i rabo, oo xataa labadoodu waa ay isla sheekaysteen, labadoodu midba midka kale inuu i rabo waa ay ogsoon yihiin. Laakiin kan aniga i rabee, macalinkan aniga i rabo, ma yiraahdo gabadhaan anaa rabo. Laakiin midka baabuurka wato ee dhaqaalaha fiican leh ee jaamacad kale ka shaqeeyo, nolosha u kala kacsan tahay, wuu u sheegay gaaygan aan isjecelnahay in uu aniga ijecel yahay. Gaaygan marka waa isdabaalsiiyaa, awheelow aan xiriir yeelo doono waa uu isdabaalsiiyaa, macalinkayga basuu iska dhigaa, wuxuu yidhaahdaa waa gabar fiican, waa kugu soo baxee. Markii ugu horreysay ee aan kulanne horta macalinkayguu ahaaye xishood aan meelaan iskala geyno, meelaan yani xishood meelaan geeyo aan waaye, waayo macalinkaygii aan shukaansanaa. Kadibaa waxaa dhacday ee tiri inaan ku ballanay, asaguna uu ii soo jeediyey sheekadan ama xiriirkan bilowday inuusan labadeennana dhaafin, haddii ay dhacdo inaan kala tagno oo calaf uusan isugu kaanya gelin, in aniga iyo kan yacni macalinkaygiina uu yahay, ana gabadhii ardayadiisa aan ahay, aan isku sharafno oo aan mashriq iyo maqrib aan kala marno. Waayahay aan ku iri. Anna waxaan ku iri shuuma saara yasiir sanku neefle ama arday aa ku kalsoon tahay, ilaan qof dhalinyaraa waa weliye, ama macalin aa ku kalsoon tahay, qisadeenna ha u sheegin. Waayahay uu dhahay. Bacdeen waxaa noo bilaabatay sheeko. Aniga markaa awel waxaan haystayay tiri taleefan kii uu ii gaday, kii awaamiirta badnaa waa iga halaaba, biyuu iga dhacay. Waxaan qaatay tiri taleefanadan raqiiska ah ayaan qaatay. Asagaa wuxuu go-aansaday inuu telefoon ii keeno. Aniga ragga allaab ii cabiidiyeyo, lacagtaba waa iska kaysiiyaan. Telefonuu ii soo gaday, halkiiyaa sheeka nooga bilaabatay. Habeen walbo waa aan isla dhafarnaayay tiri. Waxay sheekadii noo socotaba, xiriirkii lahaanaba, gabdhihii saasay uga damashamuumaan. Ani marka waa maseyraa miduu la istaagaba. Haddana waxaan isdhahnaa ninka kani waa macalin, dee ardaydiisa inuu qanciyo, inuu arday walba si sharaf ula dhaqmo waa uu ku qasban yahay. Wiilashaba iyagoo wiilal ah dee aysan israboonayni maanta waa uu qanciyaayo, wanaag iyo sharaf ardaynimo iyo macalinkiisa unbaa ka dhexaysa naagahan iyo asagee yuusan shaydaanka ku qaadin. Anigii Sacdiye aheyd waxaan noqdayay tiri naag xukun badan. Waxaan noqdayay tiri cudurkii aan ninka ku caynayay show asagaan ka bartee inaan macalinkii ula imaado. Yaa kula hadlay? Kool yar hadduu ku jiray tiri balaayaa ka dhacaysa.
Yaa kula hadlay? Yaa waay qofka kula hadlaayay? Maxaa iiyasee? Maa iiga soo baxdid koolka? Maxaa ani waali aan ku noqday. Macallinkii waa harse waaye, waa hoyo waaye. Anigii maraan sanad sheekaysanayno xiriir waxaan u qaaday tiri dhiib dhiib dhaafay ah, zaa'idaan u jeclaaday. Isagu waa jecel yahay, hadiyaduhu ii keenaa, si sharaf badanuu iila dhaqmaa, buugaagta jaamacadduu ii gadaa, maanta wax alaalay waxaan u baahanaa waa isiiyaa. Waxay tiri gurigeennii waa laga bartay in nin aan la shukaansado uun xiriir dhaba leeyahay, laakiin macalinkayga inuu yahay lama oga, nin caadiyuu reerka u yahay. Waxay tiri wuxuu waqtigu isguraba, anigii maalin maalin ka dambeysa markaan karkaray oo habeen habeenada ka mid ah yiri soo dhawow, soo hee dhawow, anii adiga shalay wanaagaan isku barane, arday iyo macalinkiisaanan isku ahayn, waxay ila muuqataa in ani adigu aanan isfahmayn, kibir keliyaan ahee. Waxaan ku idhi haddaa isfahmi weyno mashriq iyo maqrib maa kala marno, ma walaal isu keen tolay oo adiga saas may kaaga degdegsii, yani saas muu degdeg kuula yahay. Calaa ayati xaal waxaa soo wadidaaba saas dabeecaddan horta zero ka ahaayay tiri, zero. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri okay aan kala tagno. Habeenkaasaa xiriirkeenii soo afjarme, ha soo afjarmee. Macalinkii inta u waashay oo waxay tiri sariir anigii ku aruuray oo jaamacaddii markaan aadaba asagii haddaan arko beerku ikala go-aayo oo madoobaaday oo waxay tiri madluun noqday oo asagiina nin labisanoo shaxloo naagu ka daba shamuumayaan waaye. Aan waxay tiri waxaan noqday qof nolosha kasii dhici rabta. Waa la jooge. Markaasaa gabar aan saaxiibo ahayn aan sheekadii uga sheekeeyey tiri aan jaamacadda ila dhigan, waxay igu tiri naayaa nin waxaan kuu geynaa madiido wax la dhaho acuudu bikalimaat illaahi taama aqriyo, intuu ku jeclaado uu kugu waalanaa. Ani marka intaana gabadhaas sheekada u bandhigan asagii ku noqday, waxaan ku iri kaama maarmo, waa ku jeclahay, calaa calaan bilaabay, taleefonka igama qabto. Wuxuu igu yidhi maalinkaas walaalo aniga xalanba u arka inaan kala harno, waa isku ceeboobeynaa. Aniga waxaan bilaabay inaan ninkii u hanjabo, waa isdilaa ka waan iska siinaa hadaa xiriirkeena soo hanjabaad waayuu yidhi, waa isdilaa maxaa la dhahaa dee shalaad ibaratay iga maaran amba waa kaa maarmee. Aniga waxay tiri sariiraan kusii aruuraa. Markuu saa i yiri waaba iga sii darta, waa wacaa. Aniga waxay tiri waa ku waalanahay, waa raadinaa raadinaa raadinaa. Asaga waxay tiri taleefon igama qabto. Bacdeen gabadhiyaa xalkeedii aan waxay tiri qaado is iri madiidadii nayaa raadi si ninka aada soo xerogelisid. Asaga marka wuxuu igu yiri mar dambe macalinimadeenii iyo walaaltinimadeenii marnaba qilqiliyaysan gelin, ani adiga calafkaana kala geeyey, dee in aan nolol wadaagno mustaqbal wadaagnaan rabay, laakiin calafkaas sidaa yiri xiriirkeenna walaaltinimo iyo kan macalinimo yuusa dhammaanin. Waxaan bilaabay tiri marka inaan xoogaa niyadda dhisto, soo fadhiisto jaamacadaydii ool waa ka fadhiistay aado, cidaydii waa iga yaaban yihiin, gabadhi maxaa ku dhacay. Bacdeen aan waxaan eriya tiri madiidadan waa inaan uga faa'iidaystaayo, hadiyad intaan u geeyo waa inaan balaayo u dhigaa. Gabadhiyaa waxay tiri lacag intaasa soo raadso. Inta baxnay tiri Xamaroo dhan ka baxnay, aan waxaan raadinay tiri sixirka iyo balaayada kuwii falkinaaye. Aan macalin waxaa la igu yiri markaa ninkii saaxirka ahaa ayaa hor fadhiisanay, labadaada lugood ayuu hoos imaanaa, ifka adigu kuugu jeclaanaa, ee orodoo inta baxdid waxaad suubisaa qalin iyo waxaad keentaa shay aad isleedaha saacad ama qalin ama faraanti, wax un aad u hadiyadaysid ii keen, waxbaan kuugu aqrinaa, kadib wuxuu kuu noqonaa inuu adig ku hoos yimaad. Waayahay aan idhi, jafaan soo idhi, suuqan aaday tiri, qalin miyaa maya faraanti iyo saacad aan isku soo maajgareeye aan soo gaday, qalinkiina waa aan ku soo dari doonaa maalin dambe, intiiba aan isku soo daray tiri. Ninkii aan jaf inta iri u geeye, balaayo ii soo akhriye, jaamacadda horteedana wuxuu yidhi waxaas ku duug, kadib gurigiinaa tegay haddana wax kale ayaad ku duugee.
Ifkaba laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Ilahdaan kaa magan galan, aduu kuugu jeclaanaa. Kadib hadiyaddii see loogu geynaa? Markii aaw macalin loo geeyana, gabadha tan ma ku naanaabi doonaa? La soco qaybta labaad.